Xiisad dagaal oo u dhaxaysa beelaha Kaboole iyo Xawaadle ayaa ka taagan deegaanka Eji, halkaasi oo ay isku horfadhiyaan dhinacyada.
Hase yeeshee foolxumada xali dhacday waa mid aan la filanaynin.
Waxaa la gubay guryo badan, waxaa la kala dhacay xoolo iyo hanti kale oo aad u fara badan. Welina waxaa taagan dagaal beeleedka dhinacyada isku haysta deegaanka Eji ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaad hubeysan oo la sheegay inay dab qabadsiiyeen deegaanka ayaa laba ka mid ah ku geeriyooday shil gaari ah, halka mid kalena la sheegay inuu dhaawac culus soo gaaray, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Maamulka degmada Jalalaqsi, gaar ahaan duqa, ayaa si adag uga hadlay deegaankaasi, kuna tilmaamay mid nasiib darro ah, wuxuuna ku baaqay in la joojiyo.
Hase yeeshee iyadoo maslaxadii la wado ayaa xalay waxay dhacday arrimo adduunyada ka dhicin oo fool xun ee beesha Xawaadle sameeyeen, ayagoo guryihii tuuladii xalay gubay, maslaxadiina ay socoto. Hase yeeshee waa waxyaabo fool xun, waa waxyaabo dhibaato ah oo dad walaal oo diris ah waa diriraan, laakiin xalay inay guriga gubaan ma ahayn. Taasi waa arrimo qalad ah. Qaladkaasna waxaa la doonayaa inay saxaan nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Xawaadle. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nabadoonnada beesha, nabadoonnada saddex Cumurow iyo nabadoonnada Xawaadle inay sii wadaan waawaanta. Wixii dhacay waaba dhaceen, waana la sixi doonaa. Hase yeeshee waxaan doonayaa inay maslaxada sii wadaan, annagoo maamul aana kasii hari mayno. Hase yeeshee foolxumada xali dhacday waa mid aan la filanaynin, waa mid diriska iyo islaamnimadaba ku jirin. Foolxumadaasna xitaa Xawaadle ma wado ahan, waa dad laba laf ah. Maantana Xawaadle inuu Eji la gubo macal islaagooda raaliga ka yihiin nabadoonnada kuma dambaabi kara, laakiin waa dad Xawaadle way gubeen xalay.
Saacadihii la soo dhaafay deegaankaasi waxaa ka dhacay falal argagax leh oo ay isku geysteen beelaha halkaasi isku haya. Welina ma jiro cid kala dhex gashay oo ah odayaasha beelaha ay ka soo jeedaan, marka laga reebo maamulka degmada Jalalaqsi oo saaka ku baxay dagaalkaasi si loo joojiyo. Cabdulaahi Maxamed, Nabad Somali TV, Jalalaqsi.